Dabashan qiimaha dagaalka wararka ugu jirnaa dagaalka iyo weliba xogaha ka imaanaya. Waxaanan gebi ahaanba shabakadeena wararka oo dhan aynu u bedelay kuwa si toosa oo live idinku soo tabinaya wararka. Qodobada aan tan ku farkaree doono iyo kuwa kale aan iyagana idin dhamaysiinaya idin socodsiiya waxaa kamid ah, horta marka horeysa waxaad ku maqli doontaan sida muuqata gebi ahaanba dowladda dalka Ingiriiska watay dagaalka ku biirtay, laakiin waxaa idin sidoo kale sheegay in dowladaha Masar iyo Sacuudi Arabia ay qarka u saaran yihiin inay go'aamo waafiya qaataan. Dowladda Bakistan golaheeda sare ee loo yaqaano Golaha Amniga Qaranka ee waddankaasi ayaa go'aamiyey in Iiraan la taageero. Goor sii horeysa waxaa la sheegay inay jireen warar sirdoon oo lagu tibaaxayay in Israa'iil loo sheegay iyo Maraykanka haddii ay isku dayaan inay hub nuclear u isticmaalaan Iiraan, in ay Bakistan ku khasban tahay inay hubkeeda nuclearka ku difaacdo qaranka ama nationka Muslimka ah baa la yidhi. Laakiinse warkaas war la xaqiijin karo maaha 100%. Dad badanna way soo weydiiyeen, kumanaan iyo kumanaan comment sida igu soo weydiiyey iyo kuwo kaloo ila soo xidhiiray. Marka warka maadaama uusan dowladiina barahooda iyo bulshada ku qornayn ee madaxda, aniga wararka idiin sheegayo waa warar lasoo xaqiijiyey, waayo warka iyo falaqaynta way kala duwan tahay. Sidaa daraaddeedna mar walba 100% wararka halkaad ka aragtaan waa wararka ay warbaahinta weliba soo xaqiijiyeen. Muuqaalada aan halkeeda ku keenana waa muuqaalo verified wax loo yaqaano ah, oo ah muuqaalo lasoo xaqiijiyey inaysan AI na ahayn. Dad badan baa waxay isticmaalayaan muuqaalo AI ah ama muuqaalo fake ah. Marka arrintaas waxaan rabaa warku inuu saas noqdo, laakiin waxa aan hadda hayna waxa weeye taliska ciidanka qalabka sida Golaha Amniga Qaranka Pakistan, National Security Supreme oo loo yaqaano Supreme Congressional, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay dagaalka ay garab istaagaan haddii dal kale oo saddexaad kusoo biiro. Dal kale oo saddexaad hadda waa dalka UK oo ka baaraandegaya inay dagaalka ku biiraan, sheegayna inay dagaalka ku biirayaan. Waaye dalka haddaba Masar waxaa la sheegay in ay caawa hadda daqiiqadahan hadeerto ay u fadhiisteen kulan degdega. Sidaa daraaddeedna ay yimaadeen warbixin fresh oo sheegaysa haddii Iiraan jilbaha dhulka loo dhigo, haddii Iiraan la tuuteeyo, in wadamada caalam islaami loo soo dhila dhaansaday lana burburi doono. Sidoo kale war weyn ayaa jira. Amiirka dalka la yidhahdo Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, go'aan ayuu qaatay ayaa layidhi, wuxuuna siiyey baa layidhi dhowr iyo toban saacadood gudahood in Trump iyo kooxdiisu ay ku joojiyaan dagaalka. Haddii ay joojin waayaanna ay ka dhici doonto dhegay faray, islamarkaana Sacuudigu uu ku biiri doono dagaalka. Waayo sababta hadeerto maaha jacayl Iiraan loo qabayo, nacayb maaha. This is waxa weeye in la joojiyo falliwaalida Netanyahu, in la joojiyo falliwaalida Israa'iil, in la joojiyo dhulbalaarsiga, in la joojiyo ideolojiyadda anaa weyn. Inkastoo Iiraan ay fashilisay in aysan natiijo dagaal oo wax ku oolay waxay rabtay aysan gaari karaynin Israel, Israa'iilna dagaalkeedii uu ku baahay oo ay salbabakday oo ay marba meel wax u tuurtay oo ay marba meel aan loo baahnayn gubtay oo shidaalka caalamka tataabatay. Haddana waxaa la sheegay in dowladda Sacuudiga golaheeda shuurada iyo golaheeda amniga qaranka iyo Maxamed bin Salmaan ay isla go'aamiyeen in dagaalkan uu yahay dagaalkooda. Dagaalkooda waxaa laga wadaa waa dagaal shidaalka Sacuudiga saameyn doona, Hormuus saameyn doona, caalamka oo dhan saameyn doona. Wadamada haddii Israa'iil ay ku guuleysato intay Iiraan ay ku duusho in ay kasoo adkaato ama ay Iiraan ku khasabto inay isdhiibto oo nuclear ay ku handado ama ay ku dhufato, waxaa ku xiga waa Sacuudiga, waa Masar, waa wadamada lamidka. Kuwii kale ile wax la qabsaday iyo wax maanta Israa'iil ka talisa weye. Lubnaan iyadaa ka talisa, waad ogtihiin, hal qashar kama soo dhacayo. Waxa maanta turturle waxa weeye waa Yaman iyo Iiraan mubaa haray. Cid kale oo caalam islaami maanta ka hadhay ma jirto. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay inay labada dal ay tuweynta ay go'aan gaadheen. Haddaba haddii Sacuudigu uu arrintaas iska daa inuu dagaal ku dhawaaqe, haddii uu Sacuudigu uu ugu yeedho caalamka islaamku ha taageereen Iiraan, waxaa loo arkayaa buunka colaad, sababtoo ah Sacuudigu waa hogaanka bogcadaha islaamka ugu waaweyn gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed dad badan niyad ahaan waxay u arkayaan inuu yahay hogaankii caalamka islaamka, saasay u arkayaan automatically, saasaa loo arkaa, macnaha saasay noqonaysaa sheekadu. Waxaan ka hadlaya marka laga hadlayo ra'yu caamka muslimiinta halka 2da bilyan ee qof ku dhawaadka ah. Taasna markaa ma doonayaan wadamada qaarkood inay dhacayaan. Haddaba Trump hadeer ayuu daqiiqadan ayuu hadeer hadlaya. Warkan warka ku xiga inaad ku daawanaysaan ma warkii Sacuudigu qaatay ee ahaa iyo wadamada caalamka islaamka dagaalka jooji, ila dagaalkan awood buu uleeyahay, waana dowladda kale ay joojin karta dagaalka. Markaan runta idiin sheego, Trump is the most powerful oo man in the world oo dagaalka telefoonka jooji kara. Sababtan kuu sheegaya, dagaalkan Israa'iil haddii uu intuu waco uu hal kelmad uu ku yidhaahdo "Haddii aad dagaalka jooji weydaan is by your own", hadduu idinka istaageeraya, rasaasna idin soo diri mayno, hubna idin soo diri mayno, Israa'iil isla markii way salbabaqaysaa, isla judhiiba dagaalka way joojinaysaa.
Isla judhiba xataa automatically bay u joojinaysaa, sababtoo ah kama maaranto, ma noolaa karto ma la-aanta Maraykanka. Supportka Maraykanku waa u crucial. Maraykanku inuu niyad ahaan u taageero, inuu hub ahaan u taageero, inuu dhaqaal ahaan u taageero iyo inuu siyaasad ahaan u kafargareeyo, intuba waa waxa ay ku tashanayaan. Sidaa daraadeed waynu eegi doonaa. Aniga markaa hilaadayda waxa weeye in Trump uu gebi ahaanba uu marka uu labada kooxood ee qolana doonaysa dagaalka inuu galo, qolana ay doonaysa inuu dagaalka uusan gelin. Trump haddii uu run sheegayay, wuxuu ixtiraami doonaa dhalinyarada loo yaqaano kacaanka cusub ee isaga doortay ee ajandaha MAGA ku shaqeeya, kuwaasoo dagaalka diidan, iyo weliba culayska Sacuudiga kaga imaanaya, sababtoo ah Sacuudiga iyo Maraykanku waa saaxiibo, especially qoyskan haddeerta reer Bin Salmaan iyo qoyska Trump waa family friend. Wuuna arkay in Amiir Maxamed ay arrintu ka taagan tahay meel cunuhu go-an yahay oo ay xaladoodu aad iyo aad u liidato. Sidaa daraadeed waxay ku khasbanaan doonaa inuu arrintan intervention ku sameeyo, sidoo kalena uu sameeyo wax ka daran wixii uu sameeyey xilligii Hindiya iyo Pakistan, oo uu la hadlay labadaba, islamarkaana uu sheegay inay dagaalka joojiyaan, especially uu Hindiya runta u sheegay maalintaas oo uu ku sheegay Hindiya inay jebisay xeerarka caalamiga kuna ciyaartay dab, ceebna ay samaysay. Arrintaasi Trump wuxuu ku helay credit aad u badan, iyadoo dhibaatooyin badan ay haysteen oo arrintii Qase uu ku fashilmay iyo arrintii uu ku fashilmay Ruushka arrintii, laakiin dagaalkii May credit badan buu ku helay, waayo wuxuu runta u sheegay Narendra Modi iyo kooxdiisa faliwaalida qabta ee loo yaqaano dhaqdhaqaaqa Hunduufta. Waatuu runta u sheegay, waayo wuxuu ku yidhi: "Dab baad ku ciyaaraysaan, dal nuclear labaad weerar had goor habeen ahayn maalin ahayn iskaga qaadeen." Waxa noocaas oo kalena waxay noqon doontaa gebi ahaanba in ay noqdaan markaasi baa la yidhi kuwo markaa sii soconaya si ama joogsan kara oo dagaalka lagu joojin karo. Haddaba haddii uu dagaalku istaagi waayo, dagaalku hadduu sidan usii socdo, hadduu sidan usii fool xumaado, haddii uu sidan usii noqdo gebi ahaanba mid sii tirsanaysa, haddeertana aynu aragno dabashana qiimaha leh raxan kale oo markaasi hadda waxay soo gaadhay qaybta warlaliska. Waxaa hadda raxan kale oo waxaa soo dhacday oo hub ah oo Israa'iil ku soo dhacay ayaa haddeerta new wave. Waa hadda xataa hal second ka hor maaha, xataa halkii second ma qormin ayaa haddeerta soo dhacday. Hubkaas wuxuu ku dhacayaa Israa'iil baa haddeerta toos ugu daadanaya. Qaraxyadaas waaweyn iyo uuradaasna waxay muujinaysaa in Israa'iil markeeda shidaalkeedii la gubay. Look at this, fiiriya haddeerta, take a look. Maxaa meeshan day waxaa ka muuqda? Waa iska caddahay in dhulkaas shidaalka iyo xarumihii korontada ay yihiin Israa'iil. Haddaad mar smoke hadduu mar saas noqdo, kan wuxuu muujinayaa meelo ama rasaas taallo ama ay yaalaan dee walxa iska caadiya. Kan hoosena waxa weeye markaasi waa black smoke baa la yidhahdaa, oo maaragtay waa qiiqa noociisa madow. Noocaasna wuxuu ka turjumaa in meeshaas ay ku jirto walxaha shidaalka la xidhiidha iyo maaragtay dabcan iyo tabarta waxyaalaha la xidhiidha wey. Taas calaamadaha waaweyn waana qiiq runtii ilaa iyo la aaminsan yahay 30 feet oo cirkaa inuu galay, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba meeshaas ay ka socoto ciyaar cusub oo Iiraan iyo casharo horle ay dhigayso. Casharadan ay Iiraan dhigayso waxay u eegtahay gebi ahaanba sii tirsanaysa. Haddii ay saddexdan wadan ee caalam islaami, Bakistan iyo Masar iyo Sacuudi Arabia, ay dagaalka gebi ahaanba isbarbar taagaan Iiraan, weji kale ayuu adduunku aadaya oo ah in taariikh ay qoranto, taariikhdaas oo ah in wadan dambe oo islaam aan lagu soo khaldamin ama in dagaalkii saddexaad adduunku dhaco. La soco wararka dabashana qiimaha leh iyo gaanka gandinida dabashana qiimaha leh.